Dalka Suudaan wuxuu ka mid yahay dalalka ugu muhiimsan dalalka qaaradda Afrika. Caasimadiisu waa Khartuum. Afka rasmiga waa afka Carabiga. Nidaam maamuleedka dalka Suudaan waa nidaam jamhuuri ah. Dalka Suudaan wuxuu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii weynaa ee Ingiriiska iyo dowladda ay dariska yihiin ee Masar sanadkii 1956-adii miilaadiga. Dalweynaha Suudaan wuxuu ku fadhiyaa masaaxa dhuleed dhan 900,000 oo kilomitro square. Lacagta waddanka waa janiyadda ama janiyaha Suudaaniga. Dalka Suudaan waxaa daris la ah dalalka South Sudan oo beri aan fogeyn ay isku ahaayeen waddan qura. Sidoo kale dalka Suudaan waxay ood wadaag yihiin dalalka Eritrea, Etoobiya, Masar, Libiya, Jaad iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dalka Suudaan wuxuu ka mid yahay wadamada uu qaaradda ka maro webiga Niilka, waxaana goob aan ka fogeyn magaalada Kharduum ku kulma Niilka Cad iyo Naylka Buluuga, halkaas oo uu ka samaysmo Niilka Weyn. Shacabka reer Suudaan 96% waa dad Muslimiin ah. Dadka reer Suudaan waxaa lagu sheegaa in ay yihiin Carab iyo madow isku milmay, iyada oo ay jiraan dad aan badnayn oo asalkoodu yihiin Turki, Masaari, Liibiyaan, Eritreyaan, Hindi iyo Etoobiyaan. Tirada shacabka reer Suudaan waxaa lagu sheegaa 38 ilaa 40 milyuun, taasoo ka dhigan inuu yahay waddanka 35aad ee ugu dadka badan dunida iyo waddanka sagaalaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Dadka reer Suudaan, marka laga soo tago luuqadda Carabiga, waxaa jiro ilaa 300 oo afaf kale ah oo maxalli ah oo dalka looga hadlo. Isha ugu weyn ee dhaqaale ee uu dalka Suudaan leeyahay waa saliidda. Sidoo kale waxay dhaqaalo ka sameeyaan shamiitada, sonkorta, kabaha, batroolka iyo xoolaha. Dhanka aqoonta, reer Suudaan waxbarashada aad ayay u jecel yihiin, waxaana ku yaala jaamacado caan ah oo looga yimaado gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Jaamacadaha dalka ugu caansan waxaa ka mid ah Jaamacadda Caalamiga ee Afrika oo ay ka soo baxeen aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed, arday badan oo Soomaaliyeedna ay dhigtaan. Suudaan waxay ka mid tahay ama kaalinta koowaad uga jirtaa dalalka ardayda Soomaaliyeed ay ka helaan deeqaha waxbarasho. Dhanka siyaasadda, sanadihii dambe waxaa ka jiray qalalaaso fara badan oo markii dambe xilka ama awoodda looga tuuray madaxweynihii inta muddada ah kasoo talinayay ee Albashiir ama Cumar Albashiir. Sidoo kaleeto ayaantan waxaa looga cabsi qabaa inay afgembiye ka dhacaan. Saakadan waxaa laga soo sheegayaa in uu afgembi ka jiro oo dowladdii rayidka ahayd oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamduuk ee la geliyey xabsi. Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.